Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka kusoo dhawaada. Qodobadan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya khilaaf horleh oo soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xaaladda maamulkaasi oo hadda kasii daraysa, xiisadda madaxweyne ku-xigeenkii sidoo kale madaxweynaha oo hadda meeshii ugu xumad maraysa, iyo sidoo kale xilka qaadis suuragal ay tahay in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo khilaaf kala dhexeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa taliyaha booliiska Soomaaliya oo magaalada Laascaanood u jooga sidii guud ahaanba xal uga gaari lahaa arrimaha la xiriira khilaafka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka halka hadduu marayo ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sidoo kale Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in madaxweynaha maamulkaasi maanta uu ka dhoofay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, balse aan la shaacin halka sida rasmiga ah uu ugu wajahan yahay. Maxay tahay sababta ka dambeysa maran habaabinta warbaahinta deegaanada Somaliland ee ku aadan safarka madaxweynaha? Hore waxaa loo xaqiijiyey in magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta uu joogo, haddase mar kale ayay sheegeen in guud ahaanba maanta uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Mase waxaa la maran habaabinayaa wasaaradda duulista hawada Soomaaliya oo la qorsheynayo in guud ahaanba iyadoo aanay la socon dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ciro? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka soo kordhay wadahadallada iyo sidoo kale dadaalada maamulka Somaliland ee la xiriira dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag? Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa helay fursadda keliya ee madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu kula kulmo, balse madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid ayaa isagu guud ahaanba waxaa la xaqiijiyey in meelaha waaweyn ee munaasabadaha aanu kasoo muuqan, iyadoo la arkayay muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey isagoo madaxa meel kasoo dhiibanaya oo fiirinaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo taliyaha booliiska oo meel sare saaran, kuwaasoo dadka si gaar ula hadlayay. Waana sababta keentay khilaafka inuu sii kordho. Xitaa ma aysan jirin munaasabadii in wax kelmad ama hadal ah uusan ku yeelan, iyadoo xildhibaan Fahimo Qoojina loo ogolaaday in munaasabadda ay ka hadasho. Waana sababta keentay khilaafka inuu sii xogeyso, isla markaana guud ahaanba la qariyey hanaankiisii iyo sidoo kale awooddii uu ku lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaalku waa uu kasii diray. Dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda cabsi ka qabta in maamulkii hadda ay magacaawday islamarkaana ay aqoonsatay in guud ahaanba khilaaf uu hareeyo. Waana farxad Puntland iyo sidoo kale Somaliland marka la eego in guud ahaan maamulkaasi uu fashilmo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh arrinkaas waxa uu u xil saaray Siciid Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya, kaas oo xal waara la rabo inuu ka gaaro arrinta muranka badan dhalisay ee madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Asad Diyaano ayaa isagu waxa wada hadal dhex dhigay labada mas-uul, iyadoo wax natiijo ilaa hadda aan laga gaarin. Khilaafka ayaa la sheegay inuu sii xoogeysanayo, waxaana suuragal ah in guud ahaanba wadahadalka uu idlaado, islamarkaana Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye uu qaato go-aan culus oo ku aadan in xilka qaadis uu ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladda maamulkaasi hadda way sii cuslaanaysaa, dowladdana waxay cadaadis saaraysaa taliyaha booliiska Soomaaliya oo magaalada Laascaanood ku sugan sidii guud ahaanba arrinkaa xal uga gaari lahaa. Wixii kusoo kordha wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa si adag waxuu kaga hadlay xaaladda ciidamada iyo guud ahaanba faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxdan maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dheegta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan.
War xeeradu wayna qaadaay, soo dhowaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisanno. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boose, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhaye la joogin maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhowaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin ba cid baa joogta, baashi waa tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. War hoy, dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha reereehayow, war asxaab u diyaar garooba. Baashu halkaa ka tagtay ya, baashu halkaa way ka tagtay. Soomaaliya si loo badbaadiyo, si proxy warkan siyaasiga ah ee wadano inaga tamar badani dhexdeenna raba inay ku dagaalamaan, waxaynu Puntland ahaana ka badbaadi karnaa midnimo. Soomaalina waxaynu kaga badbaadin karnaa midnimo. Soomaaliyana waxaan u rajayn doonaa khayr iyo guul iyo in la iska afkarto, inay dowladnimadeedu sii socoto. Qorshaha wasaaraddu maanta ay soo dhigtay kulligan dhexdaynu annana wa idinku hoggaamin doonaa. Puntland Development Fund baynu diyaarinay, shaqadii socotaa. Sanadkan 9 bilood gudaheed uu dhismayaa. Puntland waxay ku tala gashay 20% in iyada iyo jaaliyaadkeeda iyo ganacsiyadeeda ay ku shubaan, welibana uu noqdo mid hufnaan, cid kasta oo donor ka noqoto oo wax ku bixisa ama ka qayb qaadataa ay wax ka maamusho, la wada maamulo, yeeshana khaanado kala duwan. Ilaa sekadii culimmadu dee khaanadda sekada ganacsadii culimmadaan u dhiibi doonaayo, khaanado kala maamulu noqon doonaaye. Ya wax lama kala dhuuman doonee. Waxaan rabnaa inaynu tijaabino bal in sharaa'igu ku ridaan oo waddadii la marin jiray la mariyo, oo marka khaanadaha diasporadu ay maamulkeeda wax ku yeelato. Haddaan Puntland Development Fundkaa la helinna, Puntland lama horumarin karo. Sacbabiyadahaagaa lagaga dhargaa. Arrinta resourcekeenna waa ogtihiinoo dahabka waa la qodayaa, Milxo iyo dhulkoo dhan. Calmadow waynu hadda Daacish ka xoreynana waa buuxdaa, meel walboo kaleo deegaanka waa buuxdaa. Awal Puntland waxay u furtay bal in dadku dhadhamiyo kheyraadku waxa uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa Milxo ina iyo agagaarkeeda ilaa 50 warshadood ama ha kala waaweynaadeen oo localku leeyahay inay maanta ka jiraan. Dee kuwii waaweynaana waa keenaynaa marka ya dadku ay shaqada badan ka helayeen. Xoolaha waa siduu Wasiir Daa'ud sheegayey. Waxaan u malaynayaa sanad kasta xoolaheennu way ka badanayeen intii hore. Australia xoolihii waa joojisay. Horta golofkii oo dhani kuwaydoo aan weligeed xooleyna soo weydiin baa shalay ila hadlaysa oo lahayd say xoola ku heli karaa. Furas xoog laa jira. Marka waxaan u malaynayaa xoolaha way isugu tegi doonaaye. Haddana waa la bilaabayoo geelu waagii hore caana lama geel lama hesha, hadda saacad walbaad helaysaa. Reer magaalka iyo ganacsadee maal gashaday. Xoolaha kalena waa maal gashan doonaaye. Haddii xoolaha iyo miyiga aada loo maal gashado, tarantuna waa inoo badan tahay, waayo miyigaa tarantu joogtaa. Xitaa reer magaalku waa reero miyi iyo waxbay samayn doonaan oo dhinaca laftigeedu waxbaa inoo kordhi doonaa. Haddaba laftigeeda waa style soo kordhay oo reer Nugaaleedka iyo reer Muduga iyo Mudugaa bilaabaan maya, Nugaala waa ku xisibta. Qardhana hadda waa sii maraysa, waa si loo kala ilbaxsanaa reer magaalkii inay xoolihii iyo reeri miyiga sameeyaan. Marka Galdogob iyo Laascaanood yara maaragtay Iyo Badhan iyana inay gaadho waan rajayn doonaa, inkastoo reer barameedku ay dhinacaas xoogaa carab ahaayeen, reer dhahreedka roone. Marka waxaan leenahay qorshaha kani qorshe aan ku dul shaqayno guud ahaan uu noqon doonaa. Mas-uuliyadda dalka kan dowlad keliya ma saarna, dowladdu saaran yahay, dhaqanku saaran yahay, culimadu saaran yahay, aqoon-yahanku saaran yahay. Puntland waa ina deeqdaa aan wada ilaashano. Puntland way ina deeqdaa aan wada ilaashano. Intii u dhimatayna wayna soo habaari doonaan haddaynu ku ciyaarno, waayo qiimo weyn ba ugu fadhiyaa, dhiiggoodii baa ku baxay. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa diblomaasiyiinta noo yimi oo nagu soo sharfay inay 5 years planka nagala qayb qaataan, waktigoodii noo quuday. Haddana safar bay geli doonaa. Ilahay safarkaa ku nabad yeelo. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.